Beesha Caraale Cigaal oo ka tirsan beelaha degaa deegaanada Buuhoodleh iyaguna kulan ay yeesheen waxay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen hoggaan dhaqameedkoodii. Waxaana kulankaasi ay beeshu yeelatay ka soo waramaya wariyaha Buuhoodle nooga soo dira wararka, Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa dhaliil dusha waxay uga tuureen caaqilkii beeshaasi, waa Caaqil Maxamed Jaamac Daahir, iyagoo oo sheegay in caaqilka uu gudan waayo, waa sida hadalka u dhigeen, waxyaabihii ay beeshaas u igmatay. Waxaana ka mid ahaa waxgaradkaasi hadaladoodii.
Ismaan Aadan Qambi. Waxaan u sheegayaa dadka deriska nala ah iyo deegaanka gobolka Cayn, ninka isku magacaabay caaqilka ee la yidhahdo Garow Jaamac Daahir, beesha uu ka soo jeedo waxa uu sheegtay inayan siin siinna doonin, inayan siin siinna doonin, una shaqeeyo siyaabaha xadgudubka ah ee dalka iyo dadka iyo danta midna aan ku fiicnayn. Ninka u shaqeeya ee magaca isku magacaabay caaqilnimada ma aha caaqil, caaqilna maanu siin mana siin doono. Dadka nabadda jecel, salaadiinta, nabadoonnada, waxgaradka, culimada, deriska aanu nahay iyo kuwaanu meesha kuwada nool nahayba, waxaan u sheegaynaa xilka uu sheegtay ninkaas inuusan inaanaan siin siina doonin.
Anigoo ah Cabdilaahi Cigaha Jacali, ninkaa ismagacaabay ee la yidhaahda Garow Jaamac Daahir, horseedkana uu ahaa xisbiga Silaanye iyo SNM, nin matela Dhulbahante iyo beesha uu yidhi caaqil baanu ahay ee Caraale Cigaal ma aha. Sidaa darteed salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadweynaha reer Buuhoodle iyo intii dadka reer Buuhoodle ay danwadaag yihiin, waxaanu u sheegaynaa ninkaasi inaanu caaqil ahayn.
Ayaa beesha Caraale Cigaal, hadday tahay diaspora iyo hadday tahay dadka gudaha jooga danjecelka aba, inay isugu yimaadaan danahooda kana tashadaan say u samaysan lahayn caaqil matela una gudbi lahayn dhibka haysta.
say u samaysan
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Maxamuud, naanaystanaydana la yidhaahdo Yuusuf Tahar, waxaan u sheegayaa shirka amase dalka iyo dadka ninkan la yidhaahdo Garow Jaamac Daahir inuusan ahayn nin dadka hogaamin kara. Caraale Cigaal aan cidina diran, raallina laga ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdilaahi Aadan Qambi, waxaan garaadada, uqaasha, maamulada dhammaantood waxaan la socodsiinayaa ninkaas leeda Garow Jaamac Daahir ee ismagacaabay, caaqilka isku magacaabay, inaanu caaqil weligii noqonayna.
Anigoo ah Bashiir Cismaan Aadan, kuna hadlaya magacayga, waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn iyo waxgaradka qiimaha badan qaybihiisa kala duwan, culimada, cuqaasha, isimada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dadka aanu deriska nahay ee dantu naga dhexaysa, waxaan u sheegayaa ninkaa ismagacaabay ee danaha isagu uu leeyahay isu diray ee la yidhaahdo Garow Jaamac Daahir inuusan wakiil laga ahayn, caaqila noo ahayn, beesha iyadana matelin.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a waxgaradka beeshaasi oo iyana la soo xidhiiray Somali Channel ayaa u sheegay inay kasoo horjeestaan hadalkani kasoo yeeray waxgaradkani. Waa Cali Cismaan Isfacaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.